Maxaan sameeyaa imika? Wejigeen kula hortagaa maame, maxaan ku sameeyaa iminka haddaba? Kaalana adi maxaa horta kaasiya yari? Maxaa kaasiya? Maxaad iga maaqantaad iga rabtaa? Ii sheeg. Waxaad iga rabtad iga maaqantahay naa ii sheeg.
Faraaga yaala ceebtaada intaad socotay socotay socotaad ninkii aabbaha hor keento.
Naa wax kaama gelin aabbahadan hor keeni. Haddii kale ninkaad aniga ii qalan qaabinaysa leedahay aabba ninkaa lagu daray si iyo maxaa kaa galina?
Halkee dheg?
Maxaad ii daba taagantahay? Ii sheeg.
Halkee dhegta taagaysa joogta?
Maxaad horta ii daba taagantahay aniga sheeg yari?
Maya, Farahaagan iga daa.
Yaraannimadeeda mad ogolaatid. Naa kaama diini weliba maanta inaan ku garaacayga haysa.
Farahaagan iga daayo oo afka ka hadal.
Yari, waxaan kuu sheegaa yari, afkama hadlayan maanta ciilka iga Waxaan kuu sheegaa nayaa yar, waxaan kuu sheegaa yaraannimadaada ku ekow.
Si wanaagsan baan kula hadlaa, dibiga baxo.
Yaa waa edab daranta, yaraannimadaada ku ekow.
Walaala, dib iga bax.
Aniga imaad dhan adiga.
Afkaagana iga jeedi.
Naya, dhegeyso.
Hadalkaagana iga dhegeyso.
Naya, waxaan kaa Afaarahayga maxaa ku geliyey?
Waxaad socoto socoto Aabbahabaad inankeeraa hoos keento.
Ii sheeg. Maxaa kaa galay? Maxaa ku geliyey? Maxaad ii daba guraysaa? Maxaad iga rabtaa? Ii sheeg. Na maxaa mar kastaan ku dhahdaa ammaan isii.
Hadda waa la eriyey. Shalay maxaan ku lahaani? Shalay maxaan ku Aabbo ninkaas uma dhow, lama hadlayo, waxba kama qorayo, naama dhegaysanayo, naa balaayun baa kaaga kaasii raaci.
Rufiyaannimadaada waaye.
Hadalkaygan shalay ku lahaa soo maanta ma taagna.
Naya, adiga iyo aabbo iyo waxaaba aniga ma maqlayaan ku
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi nimaa waxa soo socdo garan, waxa jooga ma garto.
Waxaan kuu sheegaa yari, haddii la eriyo- Naya, dhegeyso.
Shalay baan ku idhi, ha u keenin.
Horta shalay baan ku idhi afaareen igala bax. Aniga waan u keena, caawan u keena, beri u keena, soo lama diidin. Si sharaf lasoo ugu muhiiman soo layma diidin. Anaa ku tusi doona, anaa ku tusi doona waxaan sameeyo.
Waad la Moobilkiina waa lagaa xiranayaa, gurigana askari baa lagu dhigayaa, meelaad u baxaysa ma jirto.
Naamaan la baxsada macirka aan taagin.
Nolosha in sun lagugu daro cuntada ayaan ka baqayaa.
Taleefan ma rabo. Igu darde adigu ayad yahay, igu daro inaad jawaabaad rabtaabe.
Subxaan Allah, war gabadhi waa waalata.
Dhegeyso yar, waan u go'ayaa. Taleefon baad jeedaa, reerkayga waxaa istaa jeedaa, faamilkayga jeeda, isagana anu jecelahay. Caawa rabaa, beri rabaa, saa dambe rabaa, waan u go'aa cirka teg.
Ninkaasoo waxaan ku tusay aad halkaasaa u ooyso.
Kaala adigu tus, kaala adigu tus.
ooydo. Hoosna aad ooydo.
Ruufiyaanad yahay, kaala adigu tus.
Shalay hadalkan kula haababa maanta taaganay.
Waxaan kuu sheegaa- Waxaan kuu sheegaa, afaarahayga ka bax. Gacan inaan ku saara haddaad rabin, afaarahayga ka bax, afaarahayga ka bax baan ku idhi, anuu kuu sheegay.
Isku noqo shaydaanka iska Oo intaad meel fadhiisato, Naftaada u tali.
Ruufiyaanad yahay. Naa lagu daro ninka.
Abaayo.
Waxaan u talin, waxba kaama Nama Maaday la guursanay?
Abaayo, naftaada u tali. Ani naftaada u buqooyaa. Naftaada u buqooyaa.
Maad ila guursanaysaa?
Walaashayaa tahay. Waxa maanta maanta kugu soo socoto, maanta kugu soo socoto, anna way igu soo socotaa.
Walaashaa waxay rabta la rabtee. Xumaanta igu socota wiilka ka aragta muxuu yahay?
Dhibaatada maanta.
Ii sheeg. Maba taqaanid, aqoon buu malid weli wejigiisa xitaa caadigu maad arag.
Waa taas. Waa kaas.
Heerade waxaad ka aragtay sheeg.
Aabba aragii muxuu ku arkaa?
Na aabbo taqaanaa.
Waa tali banaanka saaray.
Aabbaa cidna kaagama sheekeynaysid, aabbo cidna kaagama sheekeynayso.
Munaasabadiisaanu ka helin, jawigiisaanu ka helin, wuxuu qabsanayaanu ka helin, qaabkiisaanu ka helin, isaga dhan baanu ka helin, meel qura kama sheegaynin.
Yari, waxaan kuu sheegaa, afaarahayga ka bax.
Hindigu daawadaa lacaguhu.
Naa hindigaaga iyo afaarahaaga, afaarahayga ka bax baan kuri yari.
Nayaa farayga.
Afaarahayga ka bax baan kuri. Hindigu daa, hindigu daa, waxba kaama gal, afaarahayga ka bax.
Aad baan aad baan kaaga xishoonaya.
Ayadaa tahay ma aqaane. Afaarahayga xishooda xishoonaysid ma jirto, afaarahayga ka bax.
Aad baan kaaga xishoonaya shaydaanka.
Noorna dhaaf, shaydaan adiga ahayna ma hayo.
Walaalay tasho wallaahi.
Ammaan siiyo.
Ilaahayna ha kuu taliyo, adna tasho walaali macaan.
Ammaan sii baan ku Waxba ha ii ducaynin.
Waa kuu soo ducaynaya.
Maxaan sameeyaa imika? Wejigeen kula hortagaa maame, maxaan ku sameeyaa iminka haddaba? Maxaan sameeyaa imika?
Aqoon. Maxaa leeyahay? Maxaa ya?
Sacdii, maxaan sameeyaa baay maxaan wax kastoon sameeya ma garanayaan.
Maxaa dhacay?
Aabe wuu la dagaalamay maami.
Wula dagaalama?
Wuu la dagaaltamay, weliba wuu garaaci gaadhay, wuu dili gaadhay, waan saaray. Midda labaad waxaa igaga sii daran nooc suuna ula hadal mana jirto, wax una ku dhihin ma jirto.
Ani waa ku dhahay Habboon, markii hore kuu sheegay aaba dabeecadiisa ma aqaanaa. Maami xataa u sheegay anaa sabaayo dheh.
Uu sasabay lugaha inuu qabsado xitaa uu isku dayay.
Aabbo waa ogtahay dabeecadiisa si fiicanaa u taqaanaa. Qof oo waxaa waaye lacag ka dambeeyo oo ka dambeeyo laandheernimo iyo laangaab. Aabba aniga horta marnaba inuu aqaabileynin maami waa ogaa, laakiin abbaay macaanti murugo bedelkaa isku dili lahayd aa maalin walba oyn lahayd. Ani waxaa ku dhihi lahaa wiilkan la fako, aroos la deg. Waxaa la dhahay qofka hadduu muslim yahay, uu ashahaato, uu salaadihiisana tukado, walaalay macaane, waxaa la dhahay oo reerkiina kuu diidaan, guriga hooyo u sheeg.
macaane, nin lama baxsanin, si sharaf laha
Hooyo markaa u sheegtid, hooyana hadday aabbo ku raacdo, walaalay macaaney, dee gurigan waxaa lagu tabaabushileynaya waa ogtahay. Dadkana waxay rabaan wiilkaas oo habar Hodan dhashay in lagugu daro. Marka bedelka lagugu dari lahaa, adaa fiican inaad tashatid, ma fahantid?
Imika maxaan sameeyaa, walaale macaan? Hooyana ma joogto, ma iskaga tagaa magaalada? Mama iskaga baxaa, walaal macaan? Ina haddana waxaan diiday
Ninkaa aad jeceshaa la baxso.
Haddana waxaan diiday in la dhaho aabeed ba sharaf xumo iyo u keentay waxa la dhaho.
Aabaha Baahalaan ka badan sharaf aa sharfaysa maa jirto. Aabaha waa kaasa, asagaa wiilkii xumeeye, asagaa wiilka dulmiye, asagaa wiilka buriye, ilaa hadda waa sharaftay. Waayo haddaa sharfi lahayn, adoo og aabaha inuu dabeecad xun yahay, uu wax walba yahay, ayaa wiilka la fakan lahayd. Laakiin maxaa ka doorbide aabaha inaa wax walba u sheegtid?
Aabana wuu diiday. Iminka waxaa ila quman Sacdiye inaan wadanka iskaga baxa bas, inaan maama u go'a
U go-aani xataa saasaa ku dhawaa. Laakiin aabbahay haddaa maalin walba oysid, ismurjisid, oohintaa qof kale dhibaysa ma jirto, aday ku dhibaysaa.
Waxaan sameeya ma garanay, taloo dhan baa igu soo cakaranta. Waxaan islaa aabahaas sharaf lah markuu la hadlo, arsaaqada iyo lacag iyo hanti midna idinkuma eegay, laakiin aaba si xun buu ila dhaqma walaa.
Aabbahay, aabba waxaas ma aqaano.
Hooyaaw.
Hooyo waxaa filayaa inay maanta habaryar iyo xaflado iyo waxbaasay sheegaysay ee xal isku diyaarinaysay, kuwii aadaa u maleynaya, ma fahantay maama
Abaa hooyaan u sheegay in hooyo ii naxariistaa laga yaaba, laakiin haddii hooyo waxba iiga maqli weydo, bes go-aanka ugu dambeeyaan qaadanaya, adaana kuu sheegay.
Anaa ku dhahaya, abaayo.
Meesha doontaa noqoto waan u go'a, waan raaca.
Maya, hataa Go-aanka ugu dambeeya hooyo baaba ogyahay, aababa wixiisa lee ku raacaysa. Waayo hooyo xataa aaba ma ka daba hadli karta, aaba gurigan qof ka daba hadli kara ma jirto. Marka ani waxaa kugu wiilka miskiinka oo nafsiga laga galo oo gurigeena laga buriyo oo lagu dambaabay, waxaa ku dhihi lahaa intaa u tagtid wiilka la hadal, sabo go-aan kusoo gaara inaad israacdiin. Hadduuba ogol yahay, uu maanta xabad ku tumanayo, meel walba kula aadi kara, waa diyaar.
Bila aadi karaa walaala.
Bes, abaayo, murugadaana ku jirto, iska daa.
meesha adiga meesha wuxuu diidan yahay Isaga gabadh buu la baxsaday in la dhaha buu diidan yahay mooyaane, laakiin haddaan ku dhahdo hadda anaa kusoo go'ay, diyaar buu yahay, ma la socotaa?
Okay, iska daay. Marka ani waxaa kugula talin lahaa ninkaa jeceshay raac, haddii kale beriyaa shalaynaysaa. Maalinta ninaa jecleen lagugu daro oo gurigaa u raacdid, lacag inay waxay ahayn ayay reerkiina ogaanaya, adina ogaanaysaa, adigana waa ku rafaadaysaa oo farxad ma ku haysanayso, ilaan qofaa jeceshay maada guursanina.
Taama sameynaya baa, wax kaloon sameeya ma laane.
Oohintaan iyo murugadaana iska daa.
Wax kaloon sameeya.
Hadda Maami asagana inuu murugsan yahaa laga yaabaa. Wuu murugsan yahay.
Bay teleefon weliba Maanta mu wadin, iminka waan wicilaa lambarkaan ka codaa, teleefon mu wadin. Meeshii uu ka shaqaynayay buu kaga imid bay teleefonkiisii.
Ayaaba macaantu saas samee, ku barya, asagana soo sab wacba taleefkiisa markuu u tago, koley keyguu soo wacayaa, la hadal, inaa kula kulmaa rabaa dheh.
Insha Allah way taama sameynaa bay macaan. Waxaan sameeya ma aqaan aan, wallaahi bilaa, arrin oo dhan baa igu soo
Hayehe, oohinta iska daa, ku dhahoyo yaa abaa, oohinta iska daa, ooynine.
Waxaan sameeya Ma garanayo.
Isdeji. Dadka waxaan wax ka weynaa ku dhaco.
Teleefonkaaga aw?
Qolku ku dhex jira.
Namar isoo qaado.
Miskiin.
Anaa kuu yeeray.
Haye.
Shalay wixii dhacay kumaana sheeginoo ismaana arag. Midaan gabarana waa kaa qarisaan u malaynaya, haddii ay kuu sheegtayna waad haysaa.
Hadda shalay soo kuma dhinaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Shh. Hadalkaa ka hor dhicin, waxaada ogeyn ha geline.
Haye.
Gabadhaas habboona nin bay shalay keentay.
Keentay baa.
Dhegeyso, waa ku ogtaa aniga isaga ka dhigin nimaan waxba ogeyne. Wiilkii waan la fadhiistay, ma raba inaan hadal tegay dib ugu laabto oo baxay. Inaad eray nin gabadhaas lagu darayo oo anigu aan raalli ka ahay ma jirto.
Maba.
Waa noocii shalay iyo nooc kalaba, noocii shalay iyo nooc kalaba oo lagu darayo ma jirto. Waxaa ii soo haray adiga, hawshaadi waa gabta, kor iyo hoos waa kuula hadla, gabdhaha ogow waa ku idhi, ninkay la socdaan ogow waan ku idhi, waxay maagan yihiin ogow waan ku idhi. Waxaasoo dhanna waxaad moodaaba inaa anigu hadalka kaa daba sida mooye, inaa anigu hadalka kaa daba sida mooye, inaadan aadan waxba maqlayn.
Hataa Cabshuur, mid aan kuu sheego.
Anigu safar baan dhegeyso.
Il il ma dhowrto, ma fahan, il il ma dhowrto.
Anugu safar baana, waxaan u baahana inaad gabdhahaaga si hoose ula socotid, u wareysatid. Haddii nin lagu darayana, ninka lagu darayo annagu aan ogaano, oo ninka lagu darayo annagoo aan dhinacyada ka istaagno, fiirinay kan u habboon. Beri hadday isku dhacaanna mid aanna wax ka oran karayno, hadday isku wanaagsanaadaanna dee halkii aan rabno roob noogu daa'ay ay tahay. Laakiin adiga madaxan aad ka siinaysid, aadan waxna ka soo qaadayn, oo mar aad iska maqan tahayba, alla aqoon waxaa ku maqan tahay.
Hadda shaloo kale waad iska maqnay.
Hadda xagee ku maqnaa?
Madax wareer iyo waxbaad sheegatay, lamana yaqaan wax ka jira.
Dhegeyso, aniga degeda
Nafarkaan habeenkii aad habraha la sheekaysanaysid oo intaad habeenkaasoo dhan
Shukri, dhegeyso.
madaxa laga hayaa, ma soo kici karo. De gabdhahagaa niman la soo kacaya.
Dhegeyso, hal mid kuu sheegaa. Soo aniga ku yiri degadan aadahaya, alaab baa iisoo degeysa.
Haddii kuu soo degaysa gabdhahaaga iyo gabdhahaaga iyo alaabta soo degaysatee qaalisan.
Anigu ilaa dalaan Hataa alaabba aniga iisoo degeysa.
Hadda la hadal, la kulan, mid mid ula kulan.
Adaa aabbaha lagaa raba inaa canaanatid.
Gabadha habiyana waa gabar fiican, Sacdiyana way kasii khatarsanta, laakiin naagtaan naagtaan lugaha wax loo geliyey.
Wallahi Haboon, wallahi haboon, gurigeena qofka fiicanna dhali doono umalayn maayo.
Waaye siiso kaa rabtid, waaya kaa rabtid siiso, laakiin kii shalay aniga layma keeno.
Boqorad Mayda, waa ila dhashay ilmaha waa wada dhalay, aniga iyo yacdhe.
May, Mar aniga hadday horboodaysidba kulama dhalin.
Kuma horboodaya, waa kaa dambeeya amarkaaga, ana aniga mar walba ku socda.
Meeshaa ka keentaada La hadal.
Amarkaaga.
La hadal, haddaad iga dambaysay la hadal, orod la hadal. Waa kaa dambeeya, haddana aan waxba la qaadanayn. Foolxumo, foolxumo, fooqul foolxumo ila tahay erayada
Inta wiilka maxaa ku samaysay? Ma soo dhaweysay?
Oo ma rabtid?
Maya.
Oo miyaad ogeyd?
Wiil miskiin
Ma horey baa lagugu keenay? Naya, ma horey baa lagugu keenay?
Xagee niugeen anaaba ku weydiinaya.
Wiil. Orado hadda u keenso, laakiin gurigayga laguma qaabilaya. Kii aan ujeedo.
May, maxaa ku samaysay hadda? Ma soo dhaweysay?
Naa, maxaa ku samaysa afkeed?
Hee.
Wixii nin samayn lahaa baan sameeyey, bax.
Ama hadda dadka lama nagu ceebeysa hadda oo gacan
Orod, annaga hanala gurane, waa baxaynaa.
Cabdishukri, walaalo macaano, mitidnimadan ma iga dhaaftid walaalo. Dadka waa lasoo dhaweeya, qofka islaan hadduu yahay oo ummadda Nabi Maxamed waa lasoo dhaweeyahay ila diin.
Orod, orod, telefoon baa iisoo dhacay.
Yaa kusoo wacay?
Naagtaana la hadal, naagtaan la hadal, noocaa layma keen aniga.
Mintaana ayaantana ka holashaada tirada badan.
Haddana midkaan aad sheeg sheegayso jidnayo, adna aad dabada ka wadido, ii sheeg maxay ahayd? Nin kalaan u rabaa, yaa u rabtay ayada?
Wiil hodan ee dhashay oo adeerkeena oo qaraabada ah.
Haye. Nin qaraabo.
Wiilkaas kaleeto waa lacagta adduunka iyo reerkiisa.
Anagu lacag ma rabno, ilaah baan ka magalay. Ma waxaa lagu yidhi gabdhuhu lacag ka qaataa? Nin gabdhihiisa gadaa imoode.
Ma waa ii fadhidaaba. Waxaan ku yidhi welwel iyo kurbiyo kadeedba kumaba hayaba. Naagtaa ogaa oo Cabdishukri maanta saas uga xanaajisay oo Cabdishukri taariikhda ogaa nagu dhigay oo waxaan ku yidhi hog iyo balaanbal uu igu soo dhigay, xitaa aniga igu soo gacan seeriyey. Weligay Cabdishukri xitaa weligay gacan iiga qaadi gaaray, weligay waa markii igu horreysay. Naayaa, waxaan ku yidhi aad u fadhiisan lahday oo cagta dhulka u dhigi lahday waa jeceelka iyo kolkolinta aan ku siiyey. Ilmaha kala kaas jecla waa kusoo dhaweysan jiray, hooy maxaa ku wacd, maxaa kuu madow. Heerkaasa maanta bilaawda soo mahan inaad Cabdishukri ugu dirto oo yidhaahdo nin aad keenta maa weyso markaad shukray iyo duurjoog aad banaanka la keenaysa.
Hooyo, hooyo, horta macaan eedhe, ana hooyadii baa tahay. Hooyo macaan, anadaadaana i dareemi kara. Ana hooyo ninka meel lama baxsan, gidaarna lama istaagan, ceebna kuuma keenin. Keliya hooyo waan isjecel lahaan ku arsaaqdana Ilaahay baa bixiya.
Jacayl, jacayl iyo irsaaqada Ilaahay baa bixiya, laakiin irsaaqada iyo jacaylka iyo ninka aan isgeyn way aabbaha u geysay.
Ii keen buu dhahay, Hooyo. Hooyo,
Waayo gabdhaha kale xataa ugu dirtay. Hataa idima arki karaa Dhammaantiin idima arki karee, maxaa samaysa hadda waa kasaay.
Hooyo, ana cid aan ku diray. Hooyo macaane, ana cid aan ku diray male. Naagta dhibaatada wadoo dhanna hooyo waxay igu diraysaa ee aniga aabba isuka ay diraysana cid kale maa, waa Habi. Aniga cid aan ku diray male. Aabba shalay markaan darad wada hadalna, shalay ii keen bure, waan u keenay. Hooyo, sidii loo ogaabaa loola dhaqmay wiilka. Hooyo macaan, hooyo, haraantiba guriga lagaga saaro. Hooyo macaan, Hooyo, gabadhaada maan maan, hooyo macaane mar yara.
Way kugu macaan tahay, waa kugu macaan tahay. Waayo, gabadhaada maan, gabadheyda waa tahay, laakiin gabadheyda waa i gacan dhaaftay, waa war ma maqasho.
Hooyo, maxaa ii silcinaysaan? Ii sheeg, hooyo, waxa ma jeclaan karee miyaa?
Jacayl waxa la yidhahda ma jirto. Waxaa la yidhahda alxubu bacda sawj aa la yidhi, ma fahamti? Markii loo guursado jacaylka imaadaa. Jacaylka banaanka
Hooyo, qof aana farax rabin oona ku faraxsanin haddaad ii dhistaan, hooyo, guurkaasi ma farxad ma ii noqonaya? Guurkanaad qaraabada iyo afaaraha la gelisan, hooyo, jacaylkaygaa ka weyn. Hooyo macaan, waan ku baryayaa hal mar keliya tay daran hooyaa tahay.
Maya. Ku dareemi maayo. Balaayo ha ku dareento.
Taleefankayga waa laga qaaday xitaa, hooyo macaan.
Kibir baa ku haya iyo waxaan ku yidhi akhlaaq daro. Mid kale ani hooyadaa waa ku fahmi karaa, laakiin Cabdishukri waa nagama yeelayo aniga ninkayga inaan mataqaanaa ku hadal celiyo ama aan war go-aanku waa u dhahay aan ka dab noqdo ma rabo. Hooyo, waxaan ku yidhi waa go-aan baan kaa gaaraya, go-aan.
Hooyo macaan, go-aan hayga gaarin. Gabadhaadanahay, curadaadii baanahay. Hooyo, bilisonka ninkan waan jecelahay.
May, jacaylka iyo waxaa dhuqdhuqdaa keenay Kalsoonida iyo freedomka aan ku siiyey.
Hooyo, waa wiil fiican, hooyo macaan. Hooyo, may
Ballan yaxad waxaa in halkaas dadka silsilad kugu xiro, aan gurigaana kugu xiro, aadan albaab ka bixin. Waa i ceebees, sharafteeda meel ugu dhacday. Annaga reerkeena mataqaanaa, reerkeena mataqaana waxeena dad laandheerayaal oo British Ilaahay ka taxadiray.
Laandheerahaba waxa weeyaan waxaan nacay, hooyo macaan.
Annagu ree hebel baan Hooyo macaan, maya, hooyo macaan, waan ku barya.
Maya, jacaylka maane.
Ree hebel baan ahay iyo qabiil maxaa la dhahay, guur qabiil aad ka gelisiin iyo hooyo macaan, hooyo waa laga tegay, waan ku baryaa hooyo macaan, codsigayga tixgeli.
Jacayl maayo. Maya, waxaan kuu sheegaa.
Farxadayda ani maami bay ku jirta.
Habboonay.
Hooyo, waan ku baryaa in yar keliya.
Mana igu hor leedahay.
Hooyo, maya,
Mana igu hor leedahay, mana igu hor leedahay.
Hooyaday baa tahay hooyo, adaa dumar ay dareemi kara. Bilis aaba waxba ma dareemayo hooyo.
Maya, dhegeyso. Mid maguu sheegaa.
Shalay si xun baa wiilka loola dhaqmay hooyo, xaaladiisa maanta wuxuu ku sugan yahay ma ogi hooyo.
Waxa ana haddaa ahaan lahaaba Biyo karkarsana wejiga kaga shubi lahaa saacadan haddaa arki lahaa.
Hooyo, ceeb iniima soo jiidin, ninka lama baxsan, gidaar lama istaagin, si sharaf laa niigu keenay.
Naya, Dhegeyso, dad aan isgeynin oo xataa geeleegu meel wada daaqinin baa ii keenaysaa.
Hooyo, ninkaasi armuu noqdaa hooyo nin aad beritoole u aydaan, ninkan aad igula ordaysan.
Naya, annaga jareeriinta iyo dadka baktigaayo oo laangaabyada nagu soo dhisin.
Hooyo, macaan, waan ku Hooyo, bilis aan ku baryaa, qabiilkayga daawo, waan ku baryaa, jacaylkayga tixgeli.
Maya, Jacaylkaaga maane, habboonay joog, habboonay joog, waxaad rabtaa inaad
Hooyo, lacag baad ku faanaysaa, qabiil baad ku faanaysaa, ma inaad tamaashaadaan baad ku faanaysaa. Waan ku baryaa.
Maya, waxaad saa ugu xanta.
Ani farxadda hooyo maami waan jeclahay.
Jacaylkaaga.
Hooyo, waan ku baryayaa,
Qaybta jacaylka inaan kaa guba ugu balan. Naya, wir aan kaa maqlo jacayl. Naya, jacayl maxaa la yidhahdaa? Jacayl ma jiro, jidhkaa isku baan baa la yidhi sida jacaylka sanadkan. Naya, ninka ma waxaa rabtaa inuu mataqaan intuu ur kuu yeelo meelaha dariiqada kaaga soo tago?
Hooyo, wuxuu ii yeelaya male, wuxuu ii samaynayana male. Hooyo macaan uu jecel hadduu uu ii uureynayo mar hore hooyo, siduu wuxuu doonay igu sameyn lahaa.
Naya, dhegeyso.
Xitaa hooyo inaan isla baxsano uu diiday, ma la socotaa?
Yah!
Inaan uu diiday, wuxuu dhahay reerkiina magac xumo ma rabo.
Alla tan ilaahayo, wallah aniga tan baaya, astaghfirullah taloba.
Hooyo, taleefanka xitaa ma haysto, hooyo, ku
Taleefankaa guwan. Cabdi Shukri, kaala, Cabdi Shukri.
Hooyo, waan ku baryaa.
Cabdi Shukri, kaala, tan anaa aqaano, gacan saar kaale.
Hooyo macaan, waan ku baryaa hooyo.
May, waxaa u baahan tahay Cabdishukri inuu gacanta ku goyso. Waxaan ku yiri waa ceebeys, waay ceeb yaxyax baa igu riday. Tii kaletana waa kana meelaha derbiyada iga dhegeyso.
Hooyo, maxaa la Hooyo, derbi kaama dhegeysanayna, jikada wax ku karinaa.
Tan meeshay martaan baa maraysaan.
Horta gurigeena buuq iyo dhib iyo maxay, horta maxaa loo dhihi jiray dadka hooyo oo faqiiriinta waxay aaminsan yihiin dadka taajiriinta inay farxad ku nool yihiin. Saa anagoo taajiriina maalin walba gurigeena dhib iyo qeelo, gabadhan yariista maskiinta qof walba wax buu jeclaan jire, reerka dhan maxay ka wada rabaan?
Naya, dhegeyso, jacaylkii waxaad sheegaysa waa maxay? Jacaylka sanadkan jira ama jacaylka mataqaanaa ninka?
Hooyo, uu jira, aabbe adiba waa jeceshahay.
Aamusna ayaa dhegeyso, aabbaha naya si sharaf leh baa la isku heysiiyey, geel iyo waxaan ku yiri gamaan faras baa la iyo qaray.
Hooyo, geelii faras wax ma tara. Aawa hadda geelkii faraskii ma haysaa? Gabadha masaakiinta ah maalin walba la dhibaateynayo.
Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa?
Qofkan way jeceshahay, mana ka hari karto, 3 saneen isla socdeen.
Aamus i aamus. Naya, annaga jacaylkeena dadka nala leebelkaa buu nala galaa. Jacaylka waa maxay? Jacaylka dadka faqiiriinta ayo.
Hooyo, ittaqullah, jacaylka ma kula tashanayo. Qofkan faqiir waa iyo taajira ma kula tashanayo. Hadduu la tashanayo walaashay meelahaas may ku duduubnaatay, maalin walba may ooye ee gabadha maalin walba ooynayso hooyo oo dhibaataysan.
Kibir bay ooyeysa, kibir, Kibir.
Adaa hooyadeed ee aabbo ma fahmayo, aabbo waa waxaan adaa 9 bilood caloosh kusoo waday.
Naya, mid ma kuu sheegaa, mid ma kuu sheegaa. Naya, mid ma kuu sheegaa, mid ma kuu sheegaa, wadadaan hadda ku jirta oo kaletaa kusoo jirtaa naya ma joog.
Kuma soo jiro hooyo, laakiin walaashay waa dareemi karaa, adigana hooyadeeda hata iska fahan.
Walaasha maahane, walaasha ma oran karin. Naya, wax ma kuu sheega naya? Why oh why? Waxaan ku yidhi anaa darada idinka badiyey, anaa waxaan ku yidhi inaad wareegtaan.
Macaaney, waa ku baryayaa, gabadha iska hooyo, iska
Naya, macaansanayo. Adigana haddeer baaba ninkugu darahayaa hadda.
Hooyo, ani waa yaree habi ba
Naya, habi maahane, dhegeyso, haddaan kugu darayaaba, nin baa kugu raadinaya. Naya, annaga reeraheena mataqaanaa nin aan leebel ahayn nama jeclaano.
Hooyo, reerihiina
Nin aan lacag lahayn oo maxaa la yidhi, muxuu dhaqaa la yidhi karoosh warkaas ay nii marayaan ku dhahay.
Hooyo, iska daay. Hooyo soo matiid, hooyo, hooyadeen soo matiid. Maanta aabbo waa laga soo ordaa, hooyaa loo soo ordaa. Hooyadeen haddaa u ordi karin, aabeen u ordi karin, aniga hooyo intay aadaynaa?
Nin faqiir nolol hooseeyo, bullshit, karwash wuxuu yidhi.
Car wash maa, dukaanu ka shaqeeyaa wiilka, shop ka shaqeeyaa.
Shop?
Yes.
Xataa
Hooyo, qof walba nolosha hoosuu ka bilaabaa.
Excuse.
Nolosha hoos markaa ka bilaada ayaa kor loo soo kacaa.
Waxaa maqli jiray. Naag cadaan aan saaxiibana waxay dhihi jirtay, "We not same level." Ma fahantay?
We are same level, hooyo, hooyo, dadka dhan waa Soomaali.
Naya. Dadka Soomaali maahan.
Waa Islaam.
Waxa aniga isku level naha baa la jaan qaadi karnaa, maa nin kabaha tala oo kaba caseeyayo reerihiis.
Hooyo, adba aabey oo waa ku haysaa isfiilitada qabe.
Bastaradii xuntan ayaa aabbaha waxa ka sheegay.
Hooyo, aabey si u kululiyay ma arkin.
Aabbaha maaragta naya dadka
Ninkan baari waayo habboon wadata hadda arki lahay lugaha ugu dhaqaaqa.
Digada garaaca taasaa loogu magac daray, ma fahantay? Cabdishukri waa loogu magac daray. Raganimada iyo laandheernimada iyo waxaan ku iyo aabbaha buu gaari karaa ninka xuntaayo.
Jeceelaa ku haya adiba.
Mida kale, ani waa idin jeclaa oo ilmahaygii baa tihiin, laakiin waxaan rabaa mataqaana inaad gabdha adag noqotiin oo meel fiican kasoo baxdiin oo dadka igu sarraysiin oo sharafteeda ilaalisaan.
Hooy, waa kasoo baxeynaa.
Ani waa idin jeclaa gabdhahaygi baa tihiin.
Anaga waa ku jecelna, wax walba waa kasoo bixinaa. Gabadha masaakiinta wiilka iskaaga ogolo, adaa hooyadeed ee u fahmi karta.
Aabbaha waxaas isku maqal.
Aabahay ile meel walba aabahay hidaa hooy jikadeeda wax karsan.
Aabbaha inaan jeclaa ma ogaat?
Waa ogay inaa jecel, ayadana saasay u jeceshay hooyo.
Gabadheeda aqli badanaa, gabadheeda aqli badanaa.
Oo iskaga daa.
Adigu horta guriga waa u yartaa, laakiin waxaa tahay balaayo mucjisa tahay.
Hay hooyo, adina iskaga Jeceylkeeda iska fahan.
Cirka laga soo dhigay. Ya Aabbaha annaga jeceylkeena mataqaana jeceyl xalaal ahaa, laakiin jeceylka xunkaayo.
Maxaaraan baa way isguursan rabaane.
Kiishbooyada nayaan annaga dadka kabaha tala hanagu soo dhisinina.
Hooyadan aan fahmaynin.